Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Aadan Cabdilaahi Cali, oo maanta qaar ka mid rafiyada ugu horremeeya xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta goobihii shaqada ku yeeshay xanuunka coronavirus, oo ay ka mid tahay maxkamadda degmada Boorama, oo guddoomiyuhu sheegay inay fasax geliyeen shaqaalihii ka garniqi jiray dacwadaha madaniga. Waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay inay shaqada sii wadi doonaan shaqaalaha ka garnaqa dacwadaha ciqaabta. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Aadan Cabdilaahi Cali, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay si toosa u qaataan fariimaha wacyigelinta ka imanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, taasoo lagu talagalay in bulshada ay feejignaan weyn ka muujiso sidii looga hortagi lahaa xanuunka COVID-19, isagoo sidoo kalena bulshada ku adkeeyay inay bariyaan cibaadadii allabariga Eebe. Waa kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxkamaduhu wixii madaniya waa la fasaxay, shaqaalihiina intooda badan wixii looga baahdo guryahay ka soo shaqeeyaan. Waxaa kaleetoon ka shaqeynaa waxay tahay wixii dembiye ee ciqaaba. Anigoo ka faa'iidaysanaya maanta saxaafadda, bulshaweynta reer Boorama iyo guud ahaanba Somaliland waxaan hawada u marinayaa, iyadoo maanta caalamku ku jiro dhibaato weyn oo xanuunkaasi uu keenay iyo cabsi weyn oo laga qabo xanuunkaas, inaan qaadanno talooyinka ay soo jeedinayaan caafimaadka iyo shareecadda Islaamku waxay nafarayso, oo ah in markaa maxay ahdaanay alwiqaayatun khayru min alcilaaj weeyaan, in la islaaliyo. Oo Qur-aankeenna iyo shareecaddeena waxay leedahay khuduu xidrakum bay leedahay, inaan qaadino digtooni iyo islaalin. Taasi waa ta aan u marinayo ee ugu horreysa xanuunkaana in la dhayalsanin ee la qaato nadaafadii shareecaddu ina amraysay iyo taxadirkii ayna amraysay inaan qaadano. Talabaad, taariikhdii hore Islaamka la eego caalamka iyo markii la eego taariikhdii nolosha Islaam insaanka iyo tan imikaba, wuxuu ka baqaa bini-aadmigu saddex shay. Wuxuu ka baqaa faqri, wuxuu ka baqaa marad, wuxuu ka baqaa dhimasho. Saddexdiiba xanuunkani wuu wataa. Faqrigii wuu wataa marka la yidhaha gurina gurigiina u wareegin, magaalana magaalayiina u wareegin, wadanna waddaniyuuna u wareegin, hawo iyo cir iyo badna waa la xidhay. Marka la yidhaha faqrigii waa halkaa ka bilaabmaya bay noqonaysaa. Maradkiina mar haddii la yidhi dawo male, isaguna wixii insaanku ka baqayay baa taagan. Dhimashadiina waan arkayna anuu keenayo. Markaa saddexdii insaanku uu ka baqayo oo dhan buu xanuunkana wataa. Marka in la dhayarsado maaha, waa inaan raacnaa markaa tallaabooyinkaa shareecaddu ina amrayso iyo markaa taa ay dhakhtaradu ina amrayaan. Talabaad, waxaa kaloo cibro noqonaysa, waxaa xanuunkani wuxuu muujinayaa tamardaradii insaanka, ducfigii cilmigii la sheeganayey iyo xidigihii in la tegey la sheeganayey iyo dayxii la tegey la sheeganayey, insaanku inuu daciif yahay ayay caddaynaysaa. Marka waxaa loo noqonayaa in Ilaahay loo noqdo oo keli hataa xala, inuu qofku toobad keeno, inuu markaa ducada aan badino, inaan istikfaar la nimaadno, inaan tooba keeno, inaan markaa adkaarta akhrisano. Xalku taasuu noqonaya, Ilaahay loo noqdo insha Allahu tacaala. Eebana waxaan u baryaynaa dadka Islaamka dhammaantood inuu ka badbaadiyo, dadka muslimiinta iyo Soomaalida inuu Ilahay ka badbaadiyo.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Boorama.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangal ah, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.